Furtay. I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen. Waan idin rajaynayaa. Waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday waddanadii loo marayay ayaa noqday. Xalito waxaa dabla keliyey meheradaydii magaalada Boorama. Dhisme iyo maalba dhulkaa lagu simay. Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad ka soo raacay inkasoo duulay magaalada Hargeysa ee Soomaali Maxamed oo dhan intay igu hagoogatay tii gaadhay la ogaa. Dhulka sidii loogu simay gurigeyga waa ogeydeen. Intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay. Intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay. 2021-kii Cabdullaahi markaan isguursanay waddanka saa usoo galay, odayga dabagala la yidhaha baa igu soo rogay xadhig in laysoo qabto. Awooddii intaa gurigeyga laigu yimaado gacanta la iga qaban lahaan bal waay. Iyo ninka booliiska haysta ee gobolka Awdal oo mar kasta oo la yidhaahdo soo qabo yacni aada uga fiirsan jiray xadhigayga iyo aan igula soo degdegin xadhig iyo waxaas. Gurigeyga tii ku dhacday weliba intaa lasoo duubay Soomaali laka dhex keenay isagoo la duminayo, waa ogeydeen. Ilaa hadda dhulka iyo guriyeynta marka laga hadlayo sawirada gurigeyga lasoo dhigaa, lasoo qaataa. Intii aan jaga ku lahaa Boorama daw baa ku dhacay, dhammaantood daw baa ku dhacay ilaa laba xaba mooyaane oo Cabdilaahi gadaal iga siiyey markuu 2023-kii iyadoo la suuman yahay oo Ramadaan tahay oo ay suxuur tahay, gurigeyga waxaa soo weeraray saddex gaari oo ciidana. Waxaa moodaa in Cusaama Bilaadan lasoo qabanayo. Intii hadhay telefoonkii yaraa ay ku harhadhayo wixii ay jabin karayeen oo dhan bay soo jabiyeen gurigii markay iga waayeen. Maalintaas araabi baan ku maqnaa. Booliis chiefka ee gobolka markaanu tegay iyo ninkii markaa haystay howlgelinta, waxalle waxay ku hadleen bay garan waayeen. Raalli haw aan ahayn. Iyaguna ciidanka ma soo dirin, ciidan meel kale laga soo diray. Waa mar kasta uun wadanka tago waxaa la ii raadinayay case aan ku xabsi galo. Hore waxaa u dhacday in intaa la ii wacay xafiiska la iga wacay, la igu yidhi waxaad soo gelisay wadanka dad argagixisaa oo Etoobiya jooga. Yacni case la ii raadinin ma jirto. Kiina waan ku xidhmi waayo because dee caddayn baynahay. Hadda markaan tegay wadanka saa markaanu tegay xadhig baa la igu soo rogay. Si aanu buuq iyo hadal iiga dhalan baan socday oon socday oon ka socday oon iska tegay. Mar kastoo xadhig la igu soo rogaba waxaan dhihi jiray tigidhkaan bedelanaya, waana baxaya. Intii aniga buuq iga dhalan lahaa waan socday. Haddaa ka mid a safarkayga London aan ku imay, xarig baan ahaa. Sirdoonka Somaliland ninka haystaa igu soo rogay. Doorka hore booliiska odayga hayste baa igu soo rogay. Imidayaaba Afrikaba cagaha soo dhigayaaba waxaan ahaa xabsi baa la ii raadinay. Xalay waxaa dhulka ku sintay ay ku simeen meheradaydii, dhismo iyo maxaan ku idhahdaa iyo alaabtii taaliba. Waxaa lagu shubay mashiinadii xataa way baxeen, way dambas bay noqdeen.
Anyway, hadalka waxaan kusoo gaabinayaa hadda inaad saaka ku guuleysateen ictiraaf. I hope, wadii rajeynayaa. Waxaa nasiib darra ah intaasoo tacadi idinkoo igula kacay inaydaan weli inaad sii kala daadataan mooyaane ani waxba idin hagaagin. Taasaa nasiib darraa. Nasiib darra ka xuni ma jirto taas. Haddaad se hesheen oo saxalay ku guuleysateen ictiraafkii, hambaliya. Saaka waa bishii sagaalaad 15-keeda.
Gebi ahaanba cagaf waxaana ay sheegtay meherada ay ku leedahay furatay kadib markii ay kasoo muuqatay baraha bulshada. Waxaana ay sheegtay meherada ay ku leedahay gudaha magaalada Boorama in ciidamada booliiska Somaliland ay dab qabadsiiyeen, sidoo kalena guryaheedii iyo hantideedii halkaasi gebi ahaanba cagaf la jiirsiiyey. Safiya Tusmo oo ooynayso ayaa kasoo muuqatay baraha bulshada iyadoo ku sugan gudaha wadanka Mareykanka. Waxaana ay sheegtay in markaasi intii Hargeysa ay joogtay, sidoo kalena ay ahayd mid ku noqnoqonaysay hantideeda iyo guryihii iyo ganacsiga ay ku lahayd gudaha magaalada Boorama muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay. Kadibna ay sheegtay inay isaga soo cartay markii xarig iyo handadaad loogu hanjabay, taasoo ay sheegtay in dhammaan baloodhadii iyo guryihii ay ku lahayd Boorama cagaf la geliyey, sidoo kalena iyada darteed markaasi dow loo mariyey ama wado. Waxaana sidoo kale muuqaalka ay hadda soo gelisay baraheeda internetka ay sheegtay in meherada gubanaysa ee markaasi lasoo duubay ay tahay meheradeedii ganacsi, maadaama carwo weyn ay ku lahayd gudaha magaalada Boorama. Waxay sheegtay in si dulmi ah loo gubay carwadeeda ganacsi, sidoo kalena ay aada uga xun tahay. Waxaana xukuumadda Somaliland ku eedeysay inay tahay midda gubtay. Hase haatee ilaa hadda laamaha bileyska iyo guud ahaan dhammaan Boorama kama ay soo hadal arrintani iyo waxaa ka jira iyo guriga gubanaya ama carwada la sheegay in la gubay in iyadu ay leedahay iyo in kale. Safiya Tusmo waxay ahayd mid aada u ooyneysa. Dadka ka falceliyey ayaa waxay ku tilmaameen in runtii ay aada uga caroodeen arrinkaasi, sidoo kalena ay ka naxeen Safiyana markaasi la dhibaateeyey, allana ay uga baryaan in wax kheyr qaba ugu bedelo. Fanaanada Safiya Tusmo oyneysa ayaa oohin afka furatay kadib markii ay kasoo muuqatay baraha bulshada.
Ayaan ku kadeedayo, ayaan ku kadeedayo, ayaan ku kadeedayo, koonkaba anigoona iman ayaan ku kadeedayo. Jidhkaaga intaan ku koray dhibkeeda ma koobi karo. Kulaylkii foosha ee dartay xumad kuu kortiyo, sidaan uurka kuugu dhibay qalbiga kama saari karo. Sidaadii kaabtayee habeenkoo kala bartegay hurdada iigaga kacdee kalgacal igu soo habtaan hooyoy kol walbaba xusaa. Sidaadii kor joogtayee kolay gaajana ku tahay kashayda u buuxisee kolkaan dharge een gam'ana kurbada u ilowday baan hooyoy kol walbaba xusaa. Kacaanka markaan ahaa ilaa aan kaalin galay adaa ka lahaadda hore dartay dhaxanuga kacoo kaaryoone alaaba iyo yaanyiya kibis ii gadoo kaalmiya garab ii noqdoo kol qudha adigaa nasane kulaylada jahanabiyo rabbigu naarkaa xore. Walow aan kaam dhib badan qaxooti kadeeda iyo ku noolaa karah adduun, adaan kolna baahi iyo dharaan korka saarto oon qayrkay kaga sara mariyo ii waayin waxaan kohdee adduunka kadeed ha mudan. Korriinkaygoo qudhaad kadeed dhan ka soo martoo haddaan kumanaan hantiya korkaaga aan soo tuboon kabaha dahab kaaga tolo kol qudha oon kaa hinqaday xaqeeda ma koobaye kariim jannadii ku gee. Hooyoy koolkoolintii, dadaalkiiyo kaafintii, markaan kufa dhiirintii, daryeelkiiyo kaabiddii, hobe iyo kusooriddii kollaba ma ilaawaye kariim jannadii ku gee. Koonkaba anigoona iman ayaan ku kadeedayo jidhkaaga intaan ku koray dhibkeeda ma koobi karo. Kulaylkii foosha ee dartay xumad kuu kortiyo sidaan uurka kuugu dhibay qalbiga kama saari karo. Sidaadii kaabtayee habeenkoo kala bartegay hurdada iigaga kacdee kalgacal igu soo habtaan hooyoy kol walbaba xusaa. Sidaadii kor joogtayee kolay gaajana ku tahay kashayda u buuxisee kolkaan dharge een gam'ana kurbada u ilowday baan hooyoy kol walbaba xusaa. Kacaanka markaan ahaa ilaa aan kaalin galay adaa ka lahaadda hore dartay dhaxanuga kacoo kaaryoone alaaba iyo yaanyiya kibis ii gadoo.
Kaalmiya garab ii noqdoo kol qudha adigaa nasane, kulaylada jahanabiyo Rabbigu naar kaa xore. Walow aan kaam dhib badan qaxooti kadeeda iyo ku noolaa karah adduun, adaan kolna baahi iyo dharaan korka saarto oon qayrkay kaga sara mariyo ii waayin waxaan kohdee adduunka kadeed ha mudan. Korriinkaygoo qudhaad kadeed dhan ka soo martoo, haddaan kumanaan hantiya korkaaga aan soo tuboon kabaha dahab kaaga tolo, kol qudha oon kaa hinqaday xaqeeda ma koobaye, Kariim jannadii ku gee. Hooyoy koolkoolintii, dadaalkiiyo kaafintii, markaan kufa dhiirintii, daryeelkiiyo kaabiddii, hobe iyo kusooriddii, kollaba ma ilaawaye, Kariim jannadii ku gee.
Qabiilka.
Koonka.
Meeshaasaa.
De anagu eedda ma qaadan karnayo. Hadda anigu ninka Xamar kaasoo qaxiya anu ma noqon karo. Anigu waxaa laga yaabaa Nin baa la
Ninaa la taha. I'm sorry. Meeshaasaa
Qabiilka see looga gudbi karaa marka?
Waa su-aal fiican waa.
Adiga waayo aragnimada.
Shacabka inay kacaan waa, ay kasoo horjeestaan. Labada ninkii madaxweyne Soomaaliyaan rabnaa, waa aragta hadda waxa waqooyi ka socdo, dhibaatada ka taaga waa aragta. Ninaa kursi ku fadhiya, dadaa la eday, dadaa la laayay, markaas kursigii ka sheekeynaaba dadaa eber laga dhigay, asuu leeyahay haye doorta haye, dadaa la laayay, waxa waqooyi ka socdo. Marka nimanka Soomaalida ma aqaan, shacabku inay kacaan waa shacabku inay dhahaan no, waxaan rabnaa qof annaga aan soo dooran. Hor dadka inay doorashada ay dadka shacabka soo doonto kow la helo waa, laakiin ma hadli kartid, ma hadli kartid, aloora ma hadli kartidaa wadanka taal. Marka arrintaasaa rabaa inaan kuu sheego, war loox ama raadiyo ku hadal ama meel kale ku hadal, Soomaali waa dad aan naxariisanaynin.
Waa ka qusata adigu.
Aniga waa ka sabra quus, mar horaan ka sabra aniga. Nin Soomaaliyana maba ila hadli kariba, waa xuubsana hadduu ila hadlo, hadduu iquuxure oo maxaa dhacay oo ii xuubsatay, waxa saar anoo cimrigaano isoo qaxiyaan. Markaas maanaa ku soo qaxiyey, ninaa la taha waryaa, waa saas macnaha, ninaa la taha.
Nin buu leeyahay. De anagu eedda ma qaadan karnayo. Hadda anigu ninka Xamar kaasoo qaxiya anu ma noqon karo. Anigu waxaa laga yaabaa Nin baa la
Ninaa la taha. I'm sorry. Meeshaasaa kuu sheegaaba.
De nimanka kale
Intaa ku dhalatay, ku kortay, laakiin ninaa la taha. Marka nimanka ilaa ayaga ay arkaanay dhahaan warseen dalkeena iyo dadkeena ku badbaadina, inta isu tagaan ka hor nin Soomaali la hadlima.
Oo hadda Oo hadda dagaalkii Xamar ka dhacay anaa igu eedeynaysaa, nin baa la ah.
Ninaa la taha, yes, idinkala reebi maa, kulligiin waa.
Nin kastoo Soomaalid baa sabab u ah.
Nin kastoo Soomaali, because waxa waaye afkaa furo laheed adiga naftigaaga aad dhihi laheed warsaan si ma ahane, idaacadaha ka hadli laheed warsaan si, BBC daa ka hadli laheed, meel kasta warsaan si ma ahane.
Ka daayay.
War kuwa asxaabtayda ah oo maxay aheeday Nadaaro iyo ku kale oo hadda dowladda ku jira iyo wariyaasha isnaqaanay waayo oo isgaranayna waagaan oon isbaranay garooba, guddoomiyaha garoobada ahay. Hadli maayaan war dalkada, waxay ka sheekeynayaan meelo kale. No, waa diiday. Dalka ka hadla, ragga waxu sheega, mase asleeda Xamar markaa u noqotidaa madaxa lagaa jaraa. Marka nin aniga ninow iya ninaa igu yiri maxaa dhacay? Ninaa la tay orodiga tag.
Waa ku tiri.
Marka waa cudur Afrika dhaqan qabta, Soomaaliya keliya maaha cudur Afriko day. Wadankeena dhaqaalaha fiiriya, ugu adduunka ugu sarreeyaa haysanaa oo dahan. Meeshay dhulkooda inta nabad ay ku shaqaysan lahaayeen yah ay wax.
Ay dad kale daday tuugaya, day hanala caawiyo, hanala yeelo, dadka nabad ka dhigo. Kursiga haddii lagu diida, ka tag, ka lugey. Ma lagu malay raba malaya, ka lugey.
Ruwaanda markaad tagtay, Ruwaanda dagaal bay ka soo baxday. Xamar waxaa ka timaaday dhiig qulqulanayo oo maxaakiimtii iyo balaayo dhan isdagaalayso. Markaad timaaday Ruwaanda, Ruwaanda see ahayd markaas? Dadku see ahaayeen?
Maya.
Markii dambe see loo heshiiyey?
Maya, Ruwaanda waaba layga celshaanba kuleeyahay. Ruwaanda markaa iri baska meesha bas meeqa saac oo baxaa aa la yiri, adiga madaxa maalkaaga jira Ruwaanda xaa ka jiray qof maa ka taqaan.
Markaa Nairobi timaaday kadib Ruwaanda simaad aadin?
Maya, Uganda toos u aaday.
Uganda aaday.
Ha, meeshan markaas Uganda markaa aadaan dadkii wareysta baska baxay Ruwaanda aaday. Markaas waxaa la igu yiri, "Maxaa Ruwaanda ka doonaya? Afka dadka ma taqaanid, afkooda ma taqaanid." Dagaalka Afrikaa kasoo dhammaaday aan dhahay, sababtoo ah ninka madaxweynaha Paul Kagame xerada aniga layga soo qaado ku koray oo wax ku bar dugsi sare iyo jaamacad uga soo baxay oo Uganda uga soo baxay. Dadkiisow la waramay. Dadkii waa dhageysteen. Hadda America waa ka nadaafad badan tahay, way ka nabad badan tahay. Laamiga haddaa fiirisid, fiiri Ruwanda, inta furtid fiirso sida ay tahay, sababtoo ay go-aanay waa dadkii qaxay, dadka ilmahay dhaleen waay, dadkii oo la laayay yaa dadkii ilmihii ka haray waay.
Ilmihii dhaleen.
Marka maanta kaala arag, dagaal dambana ka dhici maanaa hadda kuu sheegayo.
Annaguna weli xabad qabiil ku socota.
Annagana hadda sidii shalay wax geel waxaan geelay ka yimaadeenba hadda kuwa jooga Soomaaliya kulli dadka waa dad cusub oo geelal iyo raaci jiro, maba ahanba dad oo been ma kuu sheegayo.
Reer baadi, reer magaal ma
Waxa tuulooyinka xataa jooga saas wa. Waxaan garanaa wiilkan oo ii sheeg sidii ninka la dhaho Xasan oo kale. Xasan waa reer Muqdisho, adoogiisaanba aqaanayba, lama ogi inuu dhintay in kale. Waxaa jiro wiilkan kaleeto.
Isaga ma istaqaanaan Xasan?
Xasan haa, saaxiibkay waa.
Xasan.
Haa, waa iyo Xaliimo aad guddoomiyaha garoobada u ii yaqaanaa.
Xilligaas isla joogteen miyaa isku Organisation?
Maya. Ururka asiga hay'ad CRD la yiraahdo madax u ahay. Marka waxaan ku tusi karaa sawir anagoo khudbad saasuu noo jeedinayo oo maxay ahayd aan meesha fadhin oo sawirkeyga ku jiro iyo gabdho kaleeto iyo wiilal hadda gobolna noolyahay, gobolna ay dhinteen.
Okay, xilligaas marka istaqaaneen oo
Markaasaa isnaqaana aniga. Marka
Ma xiriirtaan hadda? Waagaas
Xiriir ma lihin ba. Waxaan kala xiriir maahana iska joogaan yaan la xiriiraaba. Waxaa jira wiilkan xataa oo Puntland haysto, Xamarow ku dhashtay.
Dani.
Dani reer Xamar waa, baadi kama imaan. Af Soomaaligii Xamarow keeno, wuxuu rabaa kursiga inuu isaga fadhiyo, asigana dadka kale muu ogolo. Marka Soomaalida kulli waa Shariifka kaala arag aamusi waa kaas oo
Xasan Sheekh Shariif.
Haa, waa rooraa kursi, kursi, kursi.
Xasan sidoo kale.
Xasanka sidoo kale.
Kulli kursiga rabaan.
Farmaajo waa soo ordo waaya.
Waa intii Siyaad Barre lagu haystay dee.
Hadda
Qofka Soomaaliya kursi diiday miyaa jira?
Hadda waxa waaye ma dadka maa fiirisaa mase kursiga? Ii sheeg.
Dadka in la fiiriyo weeye, kuraasta la iska daayo.
Marka su-aashaas dadka dhex geybal.
Dadka iyo kursiga kala fiiriya.
Haa.
Okay, de anagu eedda ma qaadan karnayo hadda anigu.